Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport oo in muddo ahba lagu waday casriyeyn iyo dib u habeyn ballaadhan. Madaxweynaha oo muddo 2 maalmooda safar shaqo ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kormeer kooban ku sameeyey dhabaha ay diyaaraduhu ka haadaan ee Berbera. Kadibna waxauu maanta si rasmiya u furay madaarka Berbera International Airport oo loo qaabeeyey hanaankii ugu casrisanaa ee loo bineeyo madaarada adduunka. Waxaana maanta si rasmiya u bilowmay duulimaadadii diyaaradaha ee ka gooshi lahaa. Munaasabad ballaadhan oo lagu daafuray madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport ayaa lagu qabtay gudaha madaarka. Madaxweynaha kala qayb galay xubno ka mid ah shirguddoonka golaha wakiilada, saraakiil sare oo ka socday dalka Imaaraadka Carabta oo iyagu gacanta ugu weyn ka qaatay maalgelinta madaarka, xildhibaano, xubno ka mid a golaha wasiirada, madaxda hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland, safiiro diblomaasiyiin, wafdi ka socda shirkadda diyaaradaha ee Ethiopia Airline iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan.
Horu socodka gediga hakadaan la kala gelin.
Hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana huqway kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle. Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana huqway kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle.
Madaxweynuhu markii uu xadhigga ka jaray waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana uu yidhi:
Dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan ee fulin iyo golayaal sharci iyo maxkamad garsoor iyo madax dhaqameed iyo ganacsato iyo qaar kaloona wada xusi karayn, rag iyo dumar, cirooliya waay, cirooliya caruur, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intiina ka soo qayb gashay xafladdan waana soo dhaweynaya. Xafladda maanta waxaan si gaara usii dhaweynayaa walaaladeenna Imaaraadka Carabta madaxda ka joogta ee safiirka ugu horeeyo iyo xubno kale oo ka yimid dowladda oo saaka soo gaaray Somaliland ay fadhiyaan, oo dadka Somaliland maalgeliyey, maalgelinta u badan geliyey ah wakhtiyaalo adag. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqayno, waynu u soo dhaweynaynaa, sacab xoog waa ku soo dhaweynaynaa dowladda Imaaraadka Carabta madaxdooda dhammaantood. Somaliland waxay isgarab taageen wakti adag, wakti adag, siyaasad ahaan, aqoonsi ahaan, dhaqaale ahaan. Somaliland wakti ay ku jirtay wakti adag ayay isgarab taageen. Somaliland waa dad abaalka gudaha, nin waliba halkuu noogu dhisay iyo wuxuu noo taray taariikhda waa u haynaynaa. Carabta, Imaaraadka Carabtuna waa kow maanta ay gargaarta dhaqaala ahaan. Siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibaddu waxay ku salaysan tahay nin waliba intuu itaro ayuun baan tara amaan tixgeliya. Ha xoog weynaado, ha lacag badnaado, magaciisu meel dare ha gaadho, ama ha taag daraado, ama ha dhaqaalo yaraado, ama ha dar yaraadee, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa weeye nin waliba weelkuugu shubo baa lagu shubaya. Ninka qarannimada Somaliland ixtiraamaa ee qadariyaa ee erey noo yidhaahdaa ama taakula maalina wax naga taraa, abaalkaanu haynaa intaan leeg buu nagu leeyahay. Ninka arki waaya qarannimada Somaliland ama dowladda arki weydaa, xoog kasta ha lahaado, dhaqaalo kala hasta ahaado, Anigoo kuma arkaya haddaanad arkayn baanu leenahay. Qaran jira oo isku kalsoon, Ilaahay dalka ku abuuray, Ilaahay siiyey nimcada wadatashiga iyo tala wadaagga iyo dalkooda daafaca ayaanu nahay. Kuma habrano waan ka xoog weynahay iyo kuma habrano dhaqaalahagaan wax ka heli doonaa, kuma habrano qarannimadooda ninkii ogolan baanu gacan isasaaran aanu isgacan qaadayna. Taa waxaan doonayaa inay cid kasta aad u dhegeysato. Markaa taa ka soo laabto, maanta mashruuc aynu joognaa taariikhda aan dheerayn ee dhammaanteed aynu wada xusuusanahay dacda halkan fadhinaa oo ku siman 7 sano ka hor ama 6 sano ka hor markii hawsha la bilaabayey, waxay Soomaalidu tidhaahdaa hal nin hal nin la toosan baa nin turo leh. Dadka siyaasadda hogaamiya dalka ee madaxa dalka ee siyaasadda ka mid ah ee magaca leh ee la dhegaystaa waxay gaarsiiyeen oo looga joogay oo miidiyaha mariyeen markii laga daalay dalkaa la gadayaa, waa layna iibsaday dee oo layna yacni heerkasta la gaarsiiyey. Guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani wuxuu soo gaaray in idhaahdo maxkamada la saaray madaxweynihii markaa Silaayo iyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye aniga ahaa. Waa taariikh cad oo rikoorkeeda la hayo. Waxaa taariikhdu ay yaab tahay markaad adigu ka markhaati furto waxaad samaysay. Shirkii Wadani ee ugu dambeeyey, guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani isagaa maxkamadda saaray, waayo ha la saaray madaxweynihii markaa Silaayo iyo guddoomiyihii xisbiga markaa oo aniga ahaa. Wuxuu xaqiiqsaday in ra'yigii uu ku socday iyo halkii aragtidii arkay ay qaldanayd oo ay cidlo ahayd. Wuxuu u soo noqday siyaasaddii Kulmiye ee mustaqbalka fog dalka lagu dhisayay qoraalka ahya taallay, waana ta uu ku dhiibay ugu wareejiyey raggii martida uu ahaa ee Kulmiye u tegay taladii xisbiga markuu aqoonsaday inuu ka darmayo inay wataan waayo araggii iyo fishankii Kulmiye uu ku socda. Markuu arkay isagaa isxukumay oo ku wareejiyey raggii martida u ahaa ee Kulmiye u tegey. Waana waxyaalaha garowshiyaha qofka siyaasiga markuu isxukumo uu markhaatiga furaabay habboonta. Waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa xisbi kasta oo xisbiyada qaranka. Mucaaridku waa loo baahan yahay haddii waa muraadda aad iska arkayso. Waxaana wanaagsan Somaliland oo ay dheer tahay Soomaaliya in siyaasiga qaldamaa isagu isu markhaati furo sidaa uu Cabdiraxmaan sameeyey oo kale oo ku wareejiyo cidduu filaayo inay wax garanayso. Haddaan taa siyaasadda intaa ku dhaafo, Somaliland fishankeedu muxuu yahay? Mustaqbalka maxaynu doonaynaa? Xisbiga Kulmiye mabaada'diisu waa maguuraan. Mabaada'diisa ugu horreeya xisbiga Kulmiye waxa kow ka ah in dalka midnimadiisa iyo cadaaladiisa iyo isku hayntiisa iyo wadalahashiisu ay kow ka ahaato. Dhammaan Somalilandna taa way u codaysay. Ummadda Somaliland waxaa laga doonayaa distoorkii ay u codaysay oo odhanaya qodobadiisa ay kow ka tahay dalka Ilaahay baa ina siiyey, shacbigaana leh awoodda maamulka. Shacbigu wuxuu u igmaday dowladdu uu dhisto ayuu u igmaday inay dalka u maamusho. Dowladdana waxaa la faray oo xeer distoorku farayaa nin kasta oo la doortayna lagu dhaariyaa in uu daacad ugu shaqeeyo sinaan iyo midnimo dalkaa loo dhaariyo heer yahayba. Hadduu yahay dowladda hoose oo la doortay waa loo dhaariya oo gobolkiisaa loogu dhaariya. Hadduu yahay baarlamaan iyo hadduu yahay madaxtooyena waxaa loogu dhaariyaa inuu qaranka mucaarid iyo muxaafid midnimo ugu shaqeeyo, muwaadiniinta Somalilandna ay dalka u sinaadaan, halkay doonaan degi karaan, halkay doonaan ka shaqayn karaan. Sidaa darteed dadweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay dhaartaa iyo axdigaa fuliyaan oo dalka aynu u siman nahay, magaalo kastoo khayraadla loo sameeyo loo wada shaqatay karo oo Somaliland ka dhexayso oona cidina sheegan karin, oo aanay meel kasta oo macdan laga helo ay Somaliland tahay oo aan la kala sheegan karin ee loo wada shaqan karin. Waa axdi aynu gallay, waa distoorkeennii, waynu ku dhaarannay. Fikradda ah aniga aniga inaynu ka kornaabaan doonaynaa. Adduunku wuxuu nagu ictiraafayaa Oo nin waliba inoogu soo hiloobaya, oo nin waliba isagu inoo soo doonanayaa markaynu araggeenu midayno, markaynu dastuurkeenna si dhaba u raacno, dhaartaynu galo markaynu kaga rumayno, markaynu qaladaadkeenna si miir qabto u saxano ee aynu dalkeenna guud ahaan wada maamullo. Taasina waa furay gobolka Saaxil iyo odayaashiisa iyo dhalinyaradiisa. Waxaan ku ammaanayaa inay hormood ka noqdaan deganaanshaha iyo in Berbera la wada yeesho iyo inay Somaliland uga adeegto. Dekadaana Somaliland oo dhan baane. Maxamed Xaaji Waraaciga 30 sano ka hor halkaasuu istaagay maalintii aanu la bilaabay shaqadeeda. Doorkii u horreysay u yimid, intii joogtay way joogtay 95-kii. Wuxuu weydiiyey Berbere yaala reer Berberow, maxaa ku jawaabteen? Somaliland baane. Maanta waxaa leedahay Afrika oo dhan bay shaqaynaysaa, waynu dhaafaynaa Somaliland. Dalalka Geeska Afrika ee aan lahayn badda oo dhan baynu u adeegaynaa. Halkaan af kasta waa lagaga hadlaa magaalada, cid waliba waa inay timaadaa oo cid walba waa adeegtaa. Halka imaka aa maraysaan oo soo dhaweyn mudan oo dadaashaan labinlaab iyo boqolilaabkeed baan raboliyaa sii dadaashaan. Berberi waa sodoh. Sodoh maxaa lagu yaqaanaa? Way qatanaataa, wax iyadoo cabasho ah ma sheegto, dhibteedana ma sheegato. Inta ay dhashay, inta ay si ayayda u tahay, inta ay sodohda u tahay, inta ay dumaashiga u tahay, dhammaan dadka oo dhan bay haysaa. Berberi waa hooyadii Somaliland, taana ha la ogaado. Kuwa kalena ha kaga dayda, gobollada kalena ha kaga dayda. Mashaariicda la hirgelinayo dad badan waxay nagu canaantaan dowladda, waxaad tihiin amuume ama agnaan, ma sheegataan waxaa qabataan, ma faantaan. Diinteenna iyo dhaqankeenna haddaad hawsha qabanayso ma istustus iyo ammaan ayaa loo qabtaa? Qur-aankaa xaaraantinimeeyey. Qofka waayeelkii inta badan dadka dalka dadka dhisay ama caalamkaba waa dadaan la aqoon, waa majhuul. Dadka wuxuu qabtaa ma faano. Markaa waxaan doonaynaa oon hor wadnaa in layska bedela caadada faanka iyo waxaan lahayn in lagu ammaano. Waxaynu qabanno ee la taaban karta hor Ilaahay iyo dadkeena inu qabanno, faan maanaan qaban, waana waajibna lagu lahaa. Mana gallo ballanqaadin beena. Wixii la ballan qaaday kolba tabarteeda la soconaya. Garoonkana maanta ah waa ogeydeen wixii ka dhacay. Maanta waxaynu ka joognaa garoon caalami ah oo gobollada adduunka ugu weyna oo ay walaalada Imaaraadku inoo howlgeliyeen. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu u diyaargarowno sidii ummadda caalamka oo dham halkan soo mar lahayd Geeska Afrika badankeedu. Mar hadduu garoonka ugu weynaa yahay, mar hadday dekadii ugu weynaa tahay, waxaynu u baahan nahay inaynu caalamka intiisa kale isagana aynu soo jiidano. Waxaan mahad gaara maanta u jeedinayaa ganacsatada waaweyn ee Somaliland oo ah nimankii dalka halkan soo gaarsiiyey, ama cashuur ha bixiyeen ama sadaqa ha laga qaado ama warka ay kululaato ha loogu yeedhee, oo aan u malaynayo intaan ka arkaayo maanta inuu Jaamac Omar odayaasha ugu waaweyn ku fadhiyo oo ah cashuur biyaha ugu weyn ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Dad badan waxaan sheegay dadka waxtara in la yidhaahdo waa majhuulo lama yaqaan. Dad badan oo fikradda garoonkana inuu soo noqdo oo dekendani ay sandhisato ka mid ah ayaa waxaa ka raacay eed badan iyo xagxagasho badan iyo waxaana geyin uu kow ka yahay Ilaahay caafimaadkiisa raajiye Sacad Cali Shire. Waxaa kaloo maanta inala jooga oo dhibaato badan ka gaadhay Baashe Cawil oo dhammaantiin wada garanaysaan intii lagu caayay iyo wixii ka gaadhay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa raggiinii arrintaa marka hore bilaabay iyo wixii ka gaadhay, qarankiina u shaqayseen, maantana miraheedii baa la arkaya. Waxaan ku soo koobayaa Somaliland waxa ay qabatay oo ugu waaweynaa ay ka mid tahay mashaariicda Imaaraadku ay geliyeen kharashka ugu badan iyo waddada Ceerigaabo oo ay Somaliland keligeed ay maalgelisay, oo ugu mudan tahay doorashadii dhoweyto oo aanu weydeen inagoo layna ictiraafin inaynu dusha u reebnay maamulkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo fulinteedii, oo ay dhammaan shacabkuna isxil saareen, oonay laba ku wada hadal, oo xisbiyadu isxil saareen iyo siyaasiyiintu, oonay labana isku xagxagan, oo aynu nabadgeliyo iyo guul ku dhammaynay.
Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa kuwa soo socdana inaynu saasoo kale ka yeelno oo aynu hirgelinno, inagoon isqabqabsanin, inaga oo si wadannimo ah doorashooyinka u galla. Waxaan ku soo gabagabeynayaa mar labaad inaan u mahadnaqo iyo mar saddexaadba dowladda Imaaraadka Carabta, madaxooda nagala joogaan. Somaliland aad iyo aad bay idinku mahadnaqaysaa, madaxda maanta joogto iyo dhallinyaradiina ka shaqaysa oo dhammaantood abaal weyn ku leh Somaliland. Somalilandna abaalka waa celisaa, waanu gudi doonaa insha Allah. Mid inuu kaga danaa iyaynu u baahannahay dowladda Carabta. Waa dal aynu wax badan wadaagno, waa Islaam, dhaqanka waynu wadaagnaa qabaliga ah, waa dal yar oo dad yar oo inaga dad yar innaga, haddana muddo 40 sannadood ah waxay noqdeen quwad caalamku oo dhamma tixgeliyo. Maaha lacagoo qura, maaha dhaqaale, waa ismaqalka, talada iyo kala dambaynta iyo waxsuuradda ay ismaqleen ayay Ruush iyo Maraykanba kaga adkaadeen, sankaa ku hayaan maanta oo waxaana qaadanaa la qaaday. Inaynu taa kaga daynaynu u baahan nahay oynu talaasoo kala yeelno. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan. Waxaan u mahadnaqayaa intii hawshan ka qayb gashay garoonkan. Dhammaanteen waxaan nagula dardaarmayaa inaynu dalkeena ka shaqayno oynu u diyaargarowna inaynaan cidna ku tiirsanaanin. Dowlad kasta iyo ummad kasta oo dhibaatooyinka geeska jira ay ka mid yihiin, gacan nabadeed baanu u fidinaynaa. Dad kastoo isayad gudihiisa dhexdhexaad baanu ka nahay. Ninkii abaal loo gudo waa mahadnaqana, waanu gudaynaa. Kiina arki waana dhahyagu ma arkaan. Dad ku kalsoon baanu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.